Qowmiyadda Oromada ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa mudaharaad ay sameeyeen waxay ku beeniyeen wararka sheegaya inay Oromadu xadaan carruurta. Sidoo kale waxay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Waxaanu nahay magangelya joog baanu nahay, iyadoo sideeda dadkan arkaysoo dhan way haystaan waraqada qaxoontinimo oo haystaan oo tanoo kale oo ma garanaysa hadduu la idhahdo waatan oo addeyna 3 sannadood. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda cadaaladda, waxaanu ka codsanaynaa inay nabadgelyena aan oo ma garanay sidii hore aan joogi jirnay. Etoobiya iyo Somaliland laba wadamo oo jaara. Marka waxa weeyaan waxaanu ka codsanaynaa madaweyne, maadaama xukunkaaga dhexdan aan joogno, sharciga hore aa idinkuna siiseen, maantana inayna ixtiraaftaan.
Waxaan magaalada gudaheeda u mari kari la'nahay dad baad xaddeen, carruur baad xaddaan, dadkeena dad waaweyn iyo dadka yaryarba magaalada waan mari kari weynay, waan ku noolaan kari weynay. Waxay uga dhacdhacsan yihiin shacabka Somaliland inaa Oromadu caruurta xaddo ayay u dhacdhacsan yihiin. Dowladda Somaliland iyo hay-adda UNHCR-ka ayaa meeshan na soo dejiyey, aqoonsiga na siiyey. Aqoonsi baan leynaa, aqoonsi baan u joognaa annagu isleenna, laakiin ayagu waxay leeyihiin migrationku aqoonsi la'aan ma joogi kartaan, aqoonsi la'aan, sharci la'aan, sharciganna ma shaqaynayo. Haddaad joogaysaan gurigiina jooga, haddii kale bannaanka uma baxi kartaan idinkoo waraaqdan sidaan baa lanagu yidhi. Waxaan inaan caddayno dowladda sharafta leh Somaliland iyo shicibka Somaliland, waxaan idinka ogsanaynaa si nabaddan aan hore u joogi jirnay inaan idinla joogna. Haddii kale hay-adda UNHCR inay meel noo samayso.
Dadkeena inta badan horta shaqo ma haystaan, waxbana ma haystaan, dad gaajo u baktay ayaa dalka ku nool. Ka labaadna shaqo ma shaqaysan karaan. Dadkii aan shaqo tegi lahaynana waxay ka samaynayaan, maadaama dee ubad baad hatiin, waxbaad qaadatiin iyo la leeyahay, shaqo ma haystaan, waa inay baktiyayaan. Horta falka Somaliland inay taa iyo dowladda UNHCR inay maxaa ahayd waddanka joogto inay taa nooga soo gargaar horta nooga soo fidiyaan. Annagu xaafadahan ka shaqaynaa, weel baan halaa, maadaama aad ubad qaadanaysiin ood guranaysiin, waxba ma shaqaysan kartiin. Marka uu noloshayadiibaba nagu adkaatay, dhinac iyo dhinacaan u dhaqaaqnaan garan lahnahay Somaliland dhexdiisa. Waa yahay, markii hore waxa yar bay urursan jireen, ay shaqayn jireen, weel bay meeri jireen. Wixii baa imika waa laga joojiyey. Waxaana looga joojiyey Oroma dadkay qaadataa carruurtii. Hadda waxaasaa nagu socdaa 5 sano weeyaan imika tallaabo sharcigan lagu qaaday, gaar ahaan qoomiyadda qaxootidu way badan tahay, qaxootidu way badan tahay. Somaliland qaxooti aan jirin ma jirto, laakiin tallaabadu waxay nagu qaaday qaxootida Oromada.